Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu si ku talagala ugu xadgudbay dastuurka dalka u yaala. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, maadaama madaxweynaha Soomaaliya shalay fadhiga Golaha Shacabka uu ka sheegay in wixii ka soo baxay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu dib ugu soo celin doono Golaha Shacabka, taasi oo guddoonku uu ka soo horjeestay. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlayay kulan ay maanta ku yeesheen golahaasi xaruntooda, waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurka dalka, maadaama uu sheegay in Golaha Shacabka uu matelo dowlad goboleedyada dalka, taas oo ka hor imaanaysa sida uu sheegay dastuurka dalka oo si cad u qeexaya in matalaadda dowlad goboleedyadu ay leeyihiin Aqalka Sare, baarlamaanadooduna ay soo doortaan.
Madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan, kuwaasoo ah Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka? Madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka, waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda. Aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala ah: hay'adda sharci dejinta oo ka kooban Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Ma aha kolka dowladnimadeennu Golaha Shacabka ma aha, ee dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa hay'adood. Markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran, waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ee hal aqal keliya uma jeedinayo. Gabagabo, waxaan leeyahay sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Sharcigu isagaa u sarreeya, qofkii gafana wuu qabanaya. Waxaan leeyahay dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira.
Isagoo shalay ka hadlayay madaxweyne Farmaajo Golaha Shacabka hortooda, waxa uu sheegay in wax kasta oo ka soo baxa shirka Dhuusamareebba uu iyaga dib ugu celin doono, maadaama buu yidhi ay matalaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan mar kale idiin caddeynaya, bacdamaa aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada, si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan.
Muddooyinkii dambe waxaa jiray khilaaf culus oo u dhexeeyey guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya, madaxtooyada iyo guddoonka Golaha Shacabka, waxaana mar kasta guddoonka Aqalka Sare uu ku eedeynaya inay si ku talagal ah ay dastuurka dalka ugu tumanayaan madaxweynaha iyo guddoonka Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna ka hadlayay kaalinta Aqalka Sare ee sharciyada ay meel mariyaan golahaasi, waxa uu sheegay in markii horeba iyada oo laga duulayo in laga hortago khilaaf dhex mara labada baarlamaan loo fuliyey arrintaasi, balse aanay jirin qodob dastuuri ah oo ku waajibinaya in sharci kasta oo ay meel mariyaan Golaha Aqalka Sare la horgeeyo.
Axmed Siciid Axmed aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay diidan yihiin ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb, xilli maanta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay madaxweynayaasha ku sugan magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo oo KNN Uga soo warrama Dhuusamareeb ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulan kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Mana jirto cida kulankooda ku helinaysay. Madaxdan ayaa waxay ka arrinsadeen caqabadaha hortaagan qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo weli laysku diidan yahay inuu furmo. Ha yeeshee, kulanka inta uu socday ayaa waxaa laysla soo hadal qaaday in shirka Dhuusamareeba ka furmaya looga hadlo ajendo cusub, maadaama shirarkii hore looga hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay gebi ahaanba diidan yihiin inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka Dhuusamareeb, iyagoona ku maqana dalka dibaddiisa. Beesha caalamka ayaa dadaal aan kala joogsi lahayna ku bixinaysa sidii u qabsoomi lahaa shirka Dhuusamareeb loo dhan yahay, waxaana haatan madaxweynaha Puntland loo qabtay in ilaa maalinta Khamiista ah laga helo jawaabta ugu dambaysa ee shirka Dhuusamareeb. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa haatan sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu soo diri doono ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid. Hase ahaatee, weli waxaa taagan diidmada beesha caalamka ee qorshaha madaxweyne Axmed Madoobe. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa soo jeediyey in xukuumadda Somaliland ay aqoonsato Israel si Israel iyana ay u aqoonsato gooni goosadka ama goonisitaanka Somaliland. Xildhibaankan oo ka hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in Israel ay necab tahay cidda faragashata arrimaha diimaha, hase haatee iyagu aysan diintooda faragashan doonin, islamarkaana ay u arkaan danta Somaliland in Israel la aqoonsado si ayagana loo aqoonsado.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa kawa Carabti waa ictiraafay, innaka isku diinna ma nihin kale. Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna, waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna waynu ictiraafi doonaa. Taasaa maanta in la socda. Adeer, Yuhuuddu waa yuhuud, Ilaah baa, inakuna Islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudigaa ictiraafay. Marka inanku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah biidnillahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonay, inay Somaliland baan nahay. Soomaali Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa imanayso. Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Waxa weeyaan inagaga imanayso yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay bay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baan lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaadhaya ma jiro.
Codkaas aad maqlaysaan waa xildhibaan Maxamed Diiriye Nacnac, xildhibaanka loo yaqaano oo Somaliland xildhibaanadooda ka tirsan. Si aad maqlaysayna soo jeedinaya xukuumadda Somaliland ay Israel aqoonsato si iyagana loo aqoonsado.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta lagu dhigay beer Al-Shabaab ay ku beeri jireen xashiishka, taasoo loo soo iibgeyn jiray magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska loo yaqaano ee Danab, ayaa waxay saaki howlgal ka sameeyeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Inta ay howlgalka ku jireen ciidamada dowladda ayaa waxay gacanta ku dhigeen beer weyn oo kooxda Al-Shabaab ku beeri jireen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maandooriyahaasi ay kooxda usoo dhoofin jireen magaalada Muqdisho. Degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa jamcihi aynu soo dhaafnay waxaa la wareegay ciidamada dowladda, waxaana halkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale degmada Kuntuwaarey ayaa waxay ka mid ahayd meelaha ay Al-Shabaab uga xoogganaayeen gobolka Shabeellada Hoose, balse gacantooda laga saaray. Magaalada ay hadda ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ugu weyn ayaa ah degmada Sablaale ee gobolkaasi, waxaana soo weeliyay tuulooyin fara badan oo ay kooxda joogaan, balse gobolka intiisa badan ayaa gacanta kooxda ka baxay.
Iminkana Hiiraan. Dadka ku nool tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya in lagu soo leexiyey biyaha webiga Shabeelle. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan tuulooyinka Quracley, Bacadlow, Cadiley, Doonka iyo Bardaaley iyo Waruube ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay ku hayaan Guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku aadan carrituur fara badan la dhigay tuulooyinka qaar ay markaasi biyihi haatan ay noqdeen kuwa lagu soo jeeyey tuulooyinka ay degan yihiin dadka danyarta ee u badan beeralayda. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha tuulooyinka ee u warramay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Waxaan ka cabanaynaa biyaha webiga Shabeelle oo aad noolagu soo jiheey guddiga fatahaadda, ayadoo aanan lala tashanin, dadna biyihii laga soo leexay, dadka masaakiinta oon jidad ay ku guurasa lahayn, xoolahoodana uu iska yar yahay in lagu soo jiheeyey biyaha. Marka waxaan ka codsanaynaa guddiga in uu hadalkeenna uu aad u tixgeliyo.
Biyaha nagula soo jiheeyey oo laga soo xiray xaggaas iyo maxaan ku ihahdaa waqooyiga oo annaga nagula soo jiheeyey tuulooyinka hadda uu kuu sheegay, Quracley iyo Cadiley iyo Abashoobe iyo Doonka iyo Warhoobe, in nagala joojiyaan codsanaynaa. Biyahaas nagula soo deeyey, haddii aan nagala joojinin maato fara badanaa dhammaanayso oo 8 tuul iyo intii ka badan. Marka waxaan ka codsanaynaa in biyahaas nagala joojiyo oo guddiga fatahaadda uu noo u hoggaansamo, maxaan ku ihahda warkeena.
Waxaan ka codsanaynaa haddiis Alle kuu diidin nimanka oo biyaha guddiga ka ahoo wato in haddiis Alle kuu diidin biyahaas isku soo nugula soo jihay oo la soo xiray, unuka anaa nagala xirin, anaa nugula daynin, ma rabna biyahaas, biriyaan doonaynin, berigaan doonaynin, ha nagala celiyo. Meesha maatayaal badanaa ku go'a, waxay noqonaysaa meel dhaay ahoy balamboolada ku dhalayso. Biriyaan jeclaan, berigaan jeclaan, haddiis Alle kuu diidin ha nagala dhaafa biyahaasi.
Cabashadan ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey sarakacadu ballaaran laga dareemayo webiga Shabeelle. Guddiga ayaa haatan waxay ku howla yihiin inay carrituur fara badan ay dhigaan hareeraha webiga Shabeelle, taasoo caqabad xoog leh ay kaga imaanayso dadka degan tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne ee u badan dadka beeralayda ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Weli wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaaye, madaxda Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in iyaga keliya ay isku mashquulsan yihiin ayna dayaceen waajibaadkii loo igmaday. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar uga soo warrama KNN ayaa warkan soo diray.
Xilli haatan uu soo banbaxay mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay shaacisay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha guddoomiyaha Canab Axmed Ciise, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle arrinkaasi ka hadleen. Xildhibaan Sharmaarki Xasan Gene oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in haatan ay jirto caqabado aad u fara badan oo kulamadii baarlamaanka lagu hor istaagayay, taasoo ay ka dambeeyeen guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxa kulan haddii uu jiro ay wax ku sii sinto, waxaan ku dhihi lahayn wixii waad ku sintay bal ku sii wareeji. Cidda lagu sii wareejinayana iyaduna waa khayr mas-uul kaloo. Anigu waxaan ogaa guddoomiyaha baarlamaanka iyadoo inta mooshin laga keenay oo Muqdisho u cararay, xildhibaanadiina horey u kaxaystay. Hadduu yimaado mooshinkiisa waaba qaadaynaabo gacantaag, weli ma baabi'inin, soo ma garan? Qofka marka mooshin laga keenana waxaa waa baarkiman yahay. Dhallinyarada oo waxaa tirahda muxuu ahaa sharciga kursiga baarlamaanka inuu soo fadhiisto uu wax guddoomiyo ma qabo ilaa codka kalsoonida uu mar labaad baarlamaanka ka helo. Guddoomiye Carab Ciisena waxaan leenahay waa mahadsan tahay, joogowgaada waa ka soo baxday, laakiin annaga joogo uma baahnina, shaqaan u baahannahay. Shaqadii aad noogu yeertay aniga iyo xildhibaan Sharmaarka ah iyo xildhibaanada Jowhar joogo, maalintii aadna ballamaysay inaan soo xaadirno diyaaraan u nahay. Ay Arbacada ajandihii ku soo dar aanu shirka ku soo fadhiisan lahayn, soo ma garan? Xildhibaanadana waxaan leeyahay xildhibaanada kursiga iyo kunka kun lagu siiyo wasiirada iyo kun baarlamaan lagu siiyo dalxiiska la aaday, dee xildhibaanada kursiga iyo kunka iyo kursiga qaatay dee kaartadeennaa ka weyn, haa say ku soo noqon lahaayeen baa ka weyn, soo ma garan? Dee dadweynaha Jowharna waa ceeb shineema ahaan inay u daawadaan. Xildhibaanadii waa baxeen, waa yimaadeen, waa soo galeen, dee maxay qabanayeen?
Warkaan ka soo yeeray xildhibaan Sharmaarki Xasan Ganey ayaa wuxuu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay warar kala duwan ay kasoo kala baxeen kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka ay ugu yeertay Canab Axmed Ciise kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka inay iskugu yimaadaan magaalada Jowhar kulamadii si loo ambaqaado, taasina oo ka hor yimid guddoomiyaha baarlamaanka oo haatan mooshinka laga wado. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Cali Cilmi Salaata inoo faahfaahiyo warkan.
Dagaal culus oo socday in ka badan 2 saac ayaa xalay waxa uu degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay buundada degmada oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxa uuna bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisinka ciidamada. Dhinacyada dagaalamayay ayaa isku adeegsaday hub culus, waxaana la ogeyn haddii uu jiro khasaaraha soo kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan goobta joogin cid ka madax bannaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buurdhuubo ayaa sheegay in ay ka warhayeen weerarka Buurdhuubo ay ku qaadeen Al-Shabaab, ciidamadana ay iska caabiyeen sida uu sheegay.
Kooxaha nabadiidka ee Ugus waxay soo weerareen buundada Buurdhuubo. Magaalada dhanka bari bay kasoo weerareen buundada oo qaybta ay magaalada dhinaca kale u tahay. Saad ogtahay, buundada Buurdhuubo afarta dhinac waxaa ka jiro beero aseedooyina, beerahay soo dhex galeen. Ciidamada xoogga dalkana informationkooda iyo habka ay kusoo socdaan intaba waa weyn, diyaar baan u ahayn, waana iska celinay, waana iska caabinay. Wax Ilaahay abuurtay oo ciidanka iyaga iyo buundadii gaaray midna ma jiraan, alxamdulilah. Ayagana waa jabeen. Waa kooxo ma garanaysaa argagax iyo ka samaysan iyo isku day mooyaane tabar uma jirto.
Waxaa saaka degan degmada Buurdhuubo, waxaana jooga ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo markii horeba ku sugnaa. Sidaan oo kale ayaa xiliyo habeen ah dhowr jeer waxay Al-Shabaab weerareen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Dhinaca kale, qarax inta badan laga maqlay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay ka dhacay xaafadda Faanoole, gaar ahaan waaxda Imbatooriyada. Qaraxan ayaa lagu xiray guri dabaq ah oo ka koobnaa laba biyaano oo lahaa ganacsade caan ka ah deegaanada Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulaahi Koore. Mana jirto wax khasaare nafeed ah ee uu geystay qaraxaas, waxaase uu burburiyey qeybo ka mid ah guriga. Sida ay wararka sheegayaan, xilliga uu qaraxa ka dhacay guriga ayaa waxa uu ahaa mid cidlo ah, mana jirto muddooyinkii dambe cid ku nooleed. Wararka ayaa intaa ku daraya in ganacsadahan uu maalmo ka hor ka biyo diiday lacag canshuur ah oo ay ka dalbadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab iyo ganacsadaha gurigiisa la weeraray intaba.